Timirtu waxa ay ka mid tahay geeda Ilaahay dhulka ka soo saaray, kuwaasoo leh nacfi aad u tiro badan. Timirtu waxa ay ka mid tahay shay qofka uu ku noolaa karo cunno la'aan muddo dheer, ha noqoto sanad iyo sanadayaalo. Faa'iidooyinka geedka timirta uu leeyahay ma ahan wax la soo koobi karaa. Waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha Rasuulka ka hadlay, Qur'aankana lagu sheegay. Waa geed jannada lagu cuni doono. Timirtu waxa ay hoos u dhigtaa dhiig karka, waxayna qofkani ka badbaadisaa in xididadu xirmaan. Qaybta labaad, waxa ay ka qayb qaadataa in ay jirka ka ilaaliso sunta, waxayna ka saartaa wasakhda. Saddex, waxa ay ka ilaalisaa maqaarka sunta iyada oo ay ku jirto maadooyin kala duwan. Timirtu waxa ay daweysaa dhiig yarida. Waxa ay daweysaa timirtu lafa jileeca, waxayna ka qayb qaadataa korinta carruurta yaryar. Timirtu waxa ay furtaa oo ay dadka u furtaa cunnada, xusuus yaridana way soo celisaa. Timirtu waxay ka qayb qaadataa dhisidda jirka, waxay yaraysaa tabardarrida, waxay u fiican tahay haweenka uurka leh. Waxa ay dawo u tahay lafa xanuunka amba riixa waxaad u taqaanaa. Timirtu waxa ay ka hortagtaa kansarka iyada oo ku jira maadada selenium. Waxaana la sheegaa in dadka dega meelaha timirtu ka baxdo in aanay aqoonin cudurka kansarka. Barnaamijkan iyo barnaamij lamida inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.